Xisbiyada mucaaradka ee ka jira Somaliland oo kala ah UCID iyo Wadani ayaa ka hadlay xuska maalinta qarannimada Somaliland oo ku beegan 18-ka Mey, taas oo maalintii shalay ahayd si weyn looga xusay guud ahaanba dalka. Xaflad isugu jirtay casho sharaf iyo sagootinta marti sharaf tiro badan oo kasoo qayb gashay xafladaasi, kana kala socotay wadamada jaarka iyo qaar ka mid ah wadamada Yurub, oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland, ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde. Ugu horreynba gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in Somaliland ay haysato fursad dahabiya ay ku gaadhi karto aqoonsi raadintii ay kusoo jirtay 28-kii sano ee u dambeeyey.
Somaliland maanta chance fiican bay haysataa oo weligeed soo marin. Taasna waxay kutusaysaa wufuudda inoo timi iyo sida looga soo qayb galay. Waxay la tahay aan ku waarinayaa, waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo midaysan. Waxaan wax ku noqonaynaa inagoo wixii qaldan aan microphone isku qabsane, aynu diplomatic channels, wada hadallada guryahana way iska soo horjeedaan iyo xafiisyadeena aan ku dhammaysano.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa ku taliyey in aan shacabka Somaliland loo kala qaybqaybin deegaan deegaan, hase yeeshee loogu shaqeeyo sidii loo xoojin lahaa midnimada.
Midna waan jecel inaga daayaa ee waxaynu nahay hareeraha iyo beel dhexe iyo war, waxaynu family bayna, we are one community, one society baynu nahay. Madaxdu maaha inay dadka qaybiso maaha. Madaxdu maaha inay naxla abuurto maaha. Madaxa weeye inay xumaanta dadka ka ilaalisaa weeye, inay dadka hagtiyo hogaamisa weeye.
Dhinaca kale, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele waxa uu soo jeediyey inuu mar u yimaado Somaliland.
Jabuutina waxaan leenahay, dee sidaanu idiin caawinay markii Ingiriis idin hayseen Faransiisku, dee annaga nuguma dhisin baan leeyahay. Xamar Xamar waa kaa fog horta. Hargeysa Ismaaciil ha yimaado, Ismaaciil Calowgana Hargeysa ha yimaado.
Gudoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxa aan hambalyo u dirayaa shacabweynaha Somaliland iyo inta jecel Somaliland guda iyo dibadba, oonu ugu bishaareynayno in qarankan aanu wada ilaalin doono, oonu wada dhisi doono, oonu tacab wada gelin doono, haddii shacabweynaha tahay iyo haddii axsaabta tahayba. Xisbi qaran baanu nahay. Muraadkayguna waxa weeye inaanu dee xukunka u halganno oo markayga kursiga nimaadno. Taa macnaheedu ma aha inaanu wax sii burburinayno, wax sii kharibayno. Dee kursi aad u soo socoto iyo xukun aad u soo socoto iyo daartan aanu u soo soconno, dee inaanu shiidno, anu duminno uma diyaarnihin.
Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.